Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay hoos loo eego xaaladda Jenaraal Doolaal oo la sheegay inuu xabsiga ku dhex xanuunsanayo. Guddoomiyaha oo ka hadlay xaflad uu xisbigiisu u sameeyey musharaxiinta ku matali doona doorashada ayaa dowladda ugu baaqay in hoos loo eego xaaladda Jenaraal Doolaal oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo xabsiga la dhigay. Xukuumadda Somaliland ayaa Jenaraal Doolaal oo ah sarkaal ka tirsan militariga Somaliland xabsiga dhigtay muddo toddobaad laga joogo, ilaa iyo haddana xukuumaddu kama ayna hadal sababta dhabta ah ee ka dambeysa xadhigga sarkaalkan.
Waxay soo gaadhaysay oon caawa halkan ku arkay hoolka hortiisa carruurtii uu dhalay Jenaraal Doolaal. Anigoo ogin sharcigu cid kasta ka sarreeyo, waa mujaahid weyn oo dalkan xuquuq badan ku leh. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha in intiisa hoos loo eego, iyagoo carruurtiisu ii sheegay inuu xanuunsanayo oo aad iyo aad u xanuunsanayo, jeelkana la geeyey. Cidina sharciga kama sarrayso, laakiin maadaama uu yahay nin halgamaaya, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cidday khusayso in muwaadinka arrintiisa si gaara loo eego. Waxaynu u baahan nahay ummad ku dhaqanta sharciga inaynu noqonno.
Sajirda Axmed, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.